Sirta ugu badan ee caalamka meesha ay ku qarsoon tahay waa goob lagu magacaabo Area 51 ee ku taala waddanka Maraykanka. Waxaana la sheegaa in dowladda Maraykanku ay ku qariso waxyaaba ay ka mid yihiin alienka iyo sidoo kale waxaa loo yaqaano ufada ama suxuunta duusha. Waana meel si weyn loo ilaaliyo oo aan loo ogolayn inay galaan dadka caadiga ah. Haddaba muuqaalkan ayaan iskula arki doonaa goobtani waxa ay tahay, waxyaabaha ku qarsoon iyo sidoo kale dad caan ah oo youtubero u badan oo isku dayey inay halkaasi gudaha u galaan iyo wixii ku dhacay ama ay la soo kulmeen. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw. Balse marka hore intaana gudagelin, aan ka hormariyo farriin yar oo muhiim ah. Haddii aad jeceshahay in lagaaga soo cumreeyo waalidkaaga, waxaa jira culummo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka, kuwaas oo kaaga soo cumreynaya waalidkaaga, si toos ahna kuula soo wadaagaya siday waalidkaaga uga soo cumreeyeen. Haddaba fursaddan muhiimka ah waalidkaaga uga faa'iiday oo la xiriir lambarkan shashada kaaga muuqda oo aad ka helayso culummada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Maka. Waayahay, goobtan ama aaggan lagu magacaabo Area 51 waxay ku taallaa gobolka Nevada ee waddanka Maraykanka. Waxayna si gaar ah xarun ama saldhig ugu tahay ciidanka cirka ee waddanka Maraykanka. Waxaana halkaasi lagu soo saaraa diyaaradaha ugu casirsan adduunka ee uu Maraykanku leeyahay. Sidoo kalena waxay ku tababaraan duuliyaasha diyaaradahaasi kaxeeya ee dagaalada ku gala. Haddaba markii intaasi laga soo tago ayaa goobtan waxaa lagu tilmaamaa inay tahay meesha ugu weyn adduunka ee ay ku jiraan siraha qarsoon ee waddanka Maraykanka. Waana sababta keentay in meeshaas aan loo ogolaanin cidna inay gasho, markii laga soo tago kaliya dadka ka shaqeeya oo ayagoo access u haysta in goobtaas ay galaan, halka dadka shacabka ah ee caadiga ah iyo xitaa qaar dowladda ka mid ah aysan sinaba macquul u ahayn oo aan loo ogolayn inay ka agdhowaadaan. Waxyaabaha meeshaasi ku jira ama ku qarsoonna waxaa ka mid ah oo la sheego inta badan oo dadka qaarkood oo annagu aan ka mid nahay aan ka aaminsannahay khuraafaad iyo inaysan wax jira ahayn, xayawaanada ama noolayaasha loo yaqaano alienka oo inta badan laga arko filimaanta, sidoo kalena marmar ay dhacdo in laga soo bandhigo muuqaalo la leeyahay waa kuwo si qarsoodi ah looga helay xilliyo ay dhulka usoo degeen. Waa waxa muuqaalkan leh oo sidaani u yaala. Dabcan marar badan ayaan aragtay oo muuqaal ahaan waxaan kuguma cusba. Goobtan lagu magacaabo Area 51 ayaana waxaa la sheegaa in xayawaanadani ay ku nool yihiin ama ay ku qarsoon yihiin oo Maraykanku uu ku ilaaliyo. Sidoo kale goobtan waxaa ku jira ayaa la yidhaahdaa diyaaradahan u samaysan qaabka sida saxanka oo kale ama wareegsan oo u duula si ka duwan dhammaan diyaaradaha kale ee adduunka uu yaqaano, oo leh xawaaro aad iyo aad u sarreeya oo saacaddii jari kara 2000 oo kilomitir. Waxaan u malaynayaa inaad hore u maqashay ereyga suxuunta duusha. Suxuunta duusha ee la sheego waa waxaan annaguna inay run yihiin ama inay khuraafaad yihiin ma xaqiijin karno, laakiin waxay ka mid yihiin ayaa la leeyahay waxyaabaha ku qarsoon goobtan lagu magacaabo Area 51 oo dowladda Maraykanku aysan u ogolayn inay cidno gasho oo ay soo aragto. Sida loo ilaaliyo goobtan lagu magacaabo Area 51na waa si ka duwan dhammaan xarumaha iyo saldhigyada kale ee Maraykanku uu leeyahay. Goobtan waxaa ku xidhan kaamirooyin aad iyo aad u badan oo waaweyn oo 24 saac daaran. Sidoo kale waxaan la ogolayn in dusha laga fuulo buuraha waaweyn ee goobtaasi ku hareeraysan, inkastoo aan hadda kula wadaagi doono rag youtubere ah oo buur ka mida buurahaasi dusha ka fuulay. Sidoo kale goobtan lama ogola in diyaarad lagu kor maro oo kor laga soo arko ama laga duubto. Qofkii isku daya inuu jebiyo shuruucda meeshaas u yaalla oo iska dhiga tirana, waxaa ku dhici doona saddex waxyaabood midkood oo midba midka kale uu ka daran yahay. Waxaana ka mid ah inay macquul tahay oo la ogol yahay in qofkaas si toos ah loo toogto oo halkiisa lagu dilo, ama sidoo kale in la qabto oo qofkaasi uu la kulmo xabsi hal sano ah oo gebi ahaantiisaba iftiinka laga qariyo, iyo midda saddexaad oo ah in lagu xukumo qofkaas ama lagu ganaaxo lacag $5,000 ah sabab la xiriirta kaliya inuu jebiyey sharciga meeshaas u yaala. Haddaba goobta sidaasi ah oo qaabkaasi loo ilaaliyo, ciqaabahaas adagna ay ka yaalaan qofkii ku xadgudba sharciyada u yaala, bini'aadanka faduulkama dhammaatee dadka Maraykanku waxay mar kasta isku dayaan in meeshaan ay xog ka helaan, ay soo fiiriyaan, waxyaaba aysan horey uga ogeynna ay kasoo bandhigaan. Waxaana dadkaas ugu horeeya dadka muuqaal sameeyayaasha ah ama youtuberada oo ah kuwa aad iyo aad u dhib badan. Waddanka Maraykanka ayaana waxa uu yahay waddanka ugu badan oo dadku ay xorriyadda ugu weyn ka haystaan dhanka dowladda, oo haddii aadan ku dhex jirin meel qof gaar ah uu leeyahay oo shaqsi ku magacaaban, waxa loo yaqaano private property, haddii aadan ku dhex jirin oo meel public aad ku taagan tahay ama aad joogto, ma jirto cid wax kaa qaadi karta, xitaa booliska dowladda qof wax kaa bedeli kartaa ma jirto. Halka annaga haddii aad wax yar ag taagnaato ama aad ka ag dhawaato meel xitaa shacabka loogu shaqeeyo, xabad afka lagaa gelinayo ama lagu soo xirayo. Haddaba ragga youtubere ah ayaa kalsooni ay ka heleen sharciyada ka jira waddanka Maraykanka waxay isku dayeen, ayagoo iska ilaalinaya inay ku xadgudbaan sharciyada meesha u yaalla, inay wax un ka soo bandhigaan goobtan. Inta gaariyaashooda soo qaateen ayayna waxay toos u aadeen meesha ay gobolka Nevada ee waddanka Maraykanka goobtaani uga taalo. Waxayna horey usoo qaateen qalab kasta oo u suurtagelinaya in ayagoo goobtaani bannaanka ka jooga gudaheeda ay wax uga arki karaan, oo ay ka mid yihiin kaamirooyinka range-ga ama zoomka dheer leh oo meel fog wax looga arki karo, iyo qalabka fogaan aragga ah oo sidoo kale habeenkii xilliyada mugdiga ah Wax lagu arki karo. Sida ay usoo socdeen dhalinyaradii, waxa ay fuuleen buur ka mid a buuraha ka agdhow goobtaas oo la mamnuucay fuulitaankeeda ama in dusheeda kore la tago, oo lagu magacaabo Tikaboo Peak. Buurtaani waxay ka agdhowdahay ama ay kaabiga ku haysaa goobtan lagu magacaabo Area 51. Qofka dusheeda sare saaranna waxuu arki karaa waxyaabaha qaar ee ka dhex dhacaya goobtan, sida diyaaradaha soo degaya, taawarada iyo dhismayaasha qaar. Si ay ugu suurto gashayba, dhallinyarada youtuberada ahaa markii ay dusha sare ee buurta fuuleen, waxay la soo baxeen kaamirooyinkii zoomka dheer lahaa. Kadibna waxay bilaabeen in wax un ay ku fiiriyaan oo ay ku raadiyaan waxa ku dhex jira goobtan. Waxyaabaha kaliya ay arkayeenna waxaa ka mid ahaa dhismayaal iyo guryo si qaab kale u dhisan, garoomo diyaaradeed, diyaarado soo degaya iyo waxyaaba la mid ah. Waxayna duubayeen wax walba oo ay suurtagal u tahay inay kaamiradaas ku arkaan markii ay soo dhoweeyaan ama ay soo zoom gareeyaan. Markay in muddo ah buurtii saarnaayeen oo aysan jirin cid ku baraarugtay ama aragtay oo ka war heshay, way iskaga soo degeen oo waxay usoo dhaadhaceen dhulka. Markaana waxay isku dayeen wax kasii khatarsan wixii ay hore u sameeyeen, taasoo ah in inta hameenkii ay sugaan inta ay mugdi ka noqonayso, ay aadaan dhanka albaabka laga galo goobtan ama gateka ugu muhiimsan oo la dhaho front gateka. Goobtan ayaa waxay leedahay laba iridood oo kali ah, irid laga soo galo iyo irid kale oo laga baxo. Midda laga soo galo waxaa loo yaqaanaa front gate, ta laga baxana waxaa loo yaqaanaa back gate. Habeenkii xilligii uu mugdi noqday ayaa waxay imaadeen iridii laga gelayay ee front gateka. Kadibna waxay bilaabeen inay la soo baxaan qalabkii habeenka wax lagu arkayay. Inta aysan albaabka gaarin ayaana waxay sii istaageen derbiyada ka sokeeya. Kadibna waxay bilaabeen inay fiiriyaan ayagoo isticmaalaya qalabkii habeenka wax lagu arkayay waxa gudihiisa ku jira, bal in wax ay ka shakiyaan ay halkaasi ku arkaan. Waxyaabihii ay indhahoodu qabanayeenna waxaa ka mid ahaa kaliya ciidan security ama ilaalo ah oo gawaaridooda wata oo ku dhex jira goobta gudaheeda. Kadibna dhallinyaradii waa ay soo baxeen, waxayna si toosa u imaadeen iridii laga galayay. Isla markii ay sidaa usoo istaageenna, waxaa qabtay kaamirooyinkii waaweynaa ee ilaalada ee iridda ku xirnaa. Albaabkiina si automatic ah ayay bir iskugu aadisay, oo maadaama ay gaariyaal wataan, malaha waxaa loo qaatay in gaariyaasha ay la soo geli rabaan. Waxaana la sugay inta ay dhulka uga soo degayaan oo ayagu ay lugahooda ugu soo gelayaan, si dabcan loogu qaado sharciyadii iyo tallaabooyinkii horey loogu dejiyey goobtan qofkii kusoo xadgudba ama gudaha usoo gala. Laakiin dhallinyaradii markii albaabkii uu isxiray waa ay baqeen ayaga naftarkoodu oo ma aysan gelin. Kaliyana kor ayay ka duubanayeen wax meesha ka dhacayay iyo sida uu albaabka isku xirayo. Dadka caanka ama youtuberada ah ee goobtaani tagayna aad ayay u badan yihiin, oo dhallinyaradan kaliya ma ahan, oo meeshaas waxaa gaaray youtubero gaaraya ilaa iyo tobaneeyi oo ka mid ah kuwa waddanka Maraykanka ugu caansan uguna subscribe-ta badan, oo xitaa waxaa hore u tegey youtuberka caanka ah ee lagu magacaabo Mr Beast, oo isaguna sidaan oo kale ay ku dhacday. Ilaa haddana goobtani waxay ka mid tahay meelaha siraha ugu badan ay Maraykanka iyo adduunkaba uga qarsoon yihiin, oo dadku ay doonayaan in wax un ay ka ogaadaan waxyaabahan ay ka mid yihiin alienka iyo suxuunta duusha, oo dadka 90% ay ka aaminsan yihiin wax khuraafaad iyo been abuur ah oo Maraykanku uu sheeko xariir ahaan u sameeyey inay ku jiraan oo halkaasi laga helayo. In la ogaado ayay dadku doonayaan ama ay rabaan. Goobtan ayaa waxaa la furay sanadkii 1954-tii. Ilaa iyo haddana waa goob sir ah oo qarsoon oo aad loo ilaaliyo oo ku taalla gudaha waddanka Maraykanka. Goobtan lagu magacaabo Area 51 madaxda waddanka Maraykanka intooda badan carabkooda waa ay ka ilaaliyaan oo ma soo hadal qaadaan. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaana wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey oo madaxweyne ah oo afkiisa ay ka soo baxdo ama laga maqlo, halka inta kale intooda badan ay ka gaabsadeen ama aysanba ka hadlin oo aysan weligoodba soo hadal qaadin goobtan, sababta ah waxyaabaha ku qarsoon iyo su'aalaha ay macquulka tahay in la iska weydiiyo oo madaxdu ay la kulmi karaan ayaa waxay yihiin kuwo adag oo aan jawaabo loo hayn amaba aan la doonin in laga jawaabo oo sirtooda bannaanka la keeno. Waayahay saaxiibayaal, muuqaalkeena ku saabsan goobtan ee lagu magacaabo mandiqada 51aad ama Area 51 halka ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waadna ku mahadsan daawashadiina. Halkaad iga daawanaysaanna waa YouTube channelkayga Axmed Shawqi. Tan intaa ku kulmi doono muuqaalka lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.